Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka aan kuleenaha, maal baa nagala socotaan. Caawan waxaan kusoo qaadan doonaa warar aada u xiiso badan. Ninkii hay-adda amniga ay soo qabteen Madaxtooyada Soomaaliya laga soo qabtay oo haddana lasoo qabtay xaaskiisa iyadoo xog badan fara badan banaanka keentay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa madaxweyne Qorqor oo asagana u safri doona dalka Turkiga, asagoo la midoobi doona saaxiibadiisii hore ee Fahad Yaasiin iyo ninkii la yihahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taasoo lagu bedeli doono Nabad iyo Nolol magacaasi, magac cusubna ay qaadan doonto Nabad iyo Nolol sanadka cusub 2023-ka. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa hay-adda NISA oo aada u adkeysay amniga magaalada Muqdisho, iyadoo baaritaan joogto ah ka bilowda magaalada Muqdisho. Ciidamada NISA ayaana aada ugu dadaalayay inay mar walba howlgal sameeyaan. Howlgalka joogta ayay ka dhigaan magaalada Muqdisho, maadaama Booliiska Soomaaliya habacsanaan fara badan laga sheegay. Ayadana wararkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddii aan ku hormarno ninkii hay-adaha amniga ay ka qabteen Madaxtooyada Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ay warbaahintu hadal haysay, waraysigiisana aada loo hadalhayay oo marar fara badan waxyaabo kala duwan sheegay, ayaa haddana maanta waxaa lasoo qabtay xaaskiisa meel madaxtooyada u dhow guri ayadoo degan, taasoo laleeyahay ayadana xogo kale oo gooniya ayay bixisay. Marka waatii la weydiinaya hay-adaha amniga ay weydiiyeen meesha uu ka tirsan yahay ninkan kaarar fara badan lagu qabtay madaxtooyada, inuu Xasan Maxamed la kulmay, inuu Mahad Salaad la kulmay, inuu dalbaday, waxyaabo fara badan uu sheegay oo qalqal fara badan ninkan uu ka muuqday, kaarar kala duwan oo magacyo kala duwan ku qoran yihiin uu watay. Marka hadda xaaskii haddana la qabsaday oo waxaa waaye ayadana su-aalada la weydiiyey, waxay tiraahday xog sir ah ayay bixisay, waxayna sheegtay in ay horta iyadu magaalada Muqdisho ay ku sugneed ilaa waqtigii Yariisow la dilay, ilaa iyo hadda aysan magaalada Muqdisho meelna uga bixin. Teeda kale waxay sheegtay in xog fara badan ay ka hayso arrimaha Yariisow iyo qaabka loo dilay. Waxay kale sheegtay inay wax badan ay la socoto oo ninkeedana uu ururka Al-Shabaab ka tirsan yahay, xogo fara badanna oo ay wada hayaan ayada iyo ninkeedaba. Marka waa magaalada Muqdisho waa lagu wada noolyahay, Shabaab ha dhihin, Daacish ha dhihin, dowladda Soomaaliya ha dhihin, kuwa Shabaab la shaqeysta ha dhihin, waa laisku dhex noolyahay. Marka haweeneydan waxay sheegtay in ninkaas oo iyada ay u dhaxdo wax badanna ay magaalada Muqdisho ku sugnaayeen, howlo fara badanna oo ninkeeda qaban jiray, isagoo kala gudbin jiray lacagaha Al-Shabaabka iyo ganacsatada u dhexeeyo inuu kala gudbin jiray, bangiyo iyo akoono kala duwanna oo isticmaali jiray. Waa wax lala yaabo, marba xog cusub ayaa soo baxayso. Marka lacagahaas uu kala gudbin jiray hadda akoonna waxaa lagu qabtay boqolaal kun oo doolar ku jiraan ninkaasi, wuxuuna madaxtooyada ayuuna kaarar ku galay. Marka hay-adaha amniga qaabka ay u daciif u yihiin ayay muujinaysaa. Marka waxay sameynayaan hay-adaha amniga mar walba mar ka dambeyso baaritaanka dadka qaarna ku adkeen, qaarna u fududeen. Ninaa kaar iska wato waa la iska sii daynaa, kaarkan intee keentay, intee ka tirsantahay, xafiiska ka shaqeysaa lama dhahay. Marka howshaasi waa howl adag. Hay-adaha amnigana mar walba waxbay dadaalna way wadaan, haddana habacsanaana ku jirto. Marka waxaa keeni karaa hay-adaha amniga inay habacsanaan tahay maamulka sare ayaa lagu eedeyn karaa, maadaama maamulka sare hadduu joogto ka dhigo howlgalka, joogto ka dhigo oo hay-adaha la xisaabtan oo imaado, cabsi fara badan ay imaan karto. Marka hay-adaha amniga dadaalka ay wadaan, haddana waxaa fashilanaya leeyahay ragga madaxda, kuwaasoon xil weyn iska saarin in wax walba lasoo bandhigo. Marka qoftan haweeneyda waxay ka sheekeynaysaa ilaa waqtigii Injineer Yariisow la dilay ilaa hadda waxaan anaga magaalada Muqdisho ayaan ku sugannahay, oo qaraxyada magaalada Muqdisho la geysanayo wax badan ayaan ka gudbin jirnay oo xogo badan ayaan ka haynaa. Waxay kale sheegtay dadkii Injineer Yariisow dilkiisa qorsheeyey iyo qorshaha macnaha loo degay iyo qaabka loo diyaariyey, wax badan ay ka sheegtay. Laakiin hay-adaha amnigana saxaafadda la wadaagaan way diideen. Laakiin wararkeena dambe ayaan ku baahin doonaa haddii aan arrintaasi iyo haweeneyda lasoo qabtay iyo ninkii arrimihiisa aan ka gudubno. Waxaan u gudbi doonaa madaxweyne Qorqor ayaa wuxuu safri doonaa maanta, wasiiradiisa isku shaandhaynta ku sameeyey ayaa wuxuu safri doonaa dalka Turkiga, asagoo hilow fara badan u qabo saaxiibadiisii Nabad iyo Nolol Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa leeyahay in Qorqor wuxuu rabaa inuu kusoo nasto dalkaasi Turkiga, in uu joogo muddo isbuuc ah ama ka badan si uu ugu soo nasto, saaxiibadiisa horena kulan oo la qaato Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Linkiland Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Turkiga waxaa laleeyahay waxaa laga diyaarinayaa in magaca Nabad iyo Nolol oo lagu soo caanamaalay 5 sano oo lasoo dhaafay in la bedelo oo magac cusub ay keensadaan Nabad iyo Nolol si ay kaas ugu gudbaan. Marka waxay sameyn doonaan midow cusub ayaa dhici doono, rag fara badana kasoo muuqan doono oo Qorqor ka mid yahay. Waxaa kaloo la sameyn doonaa rag fara badan, Mahdi Guuleed asagana uu kamid yahay, oo kasoo muuqan doonaan Nabad iyo Nolol cusub, laakiin magaca ay qaadan doonaan weli sooma shac bixin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa laleeyahay hormuud ayuu u noqon doonaa, waana musharaxa tiimkaas cusub ee lagu dhawaaqi doono. Laakiin waxay sameysan doonaan xisbiyo fara badan la mideyn doonaa, xisbi uu hogaaminayo Kheyre.
Xisbi uu hogaaminayo Sheekh Shariif iyo xisbi uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa looga dhawaaqi doonaa dalka Turkiga. Saddexdaas xisbi marka way midoobi doonaan, sidii waagii Badbaado Qaran camal ay u midowda ayay u midoobi doonaan. Marka u dambeysana waxay sameyn doonaan iskaashi oo maxaa la yirahdaa dhexdooda ah, si ilaa iyo finalka markii la gaaro doorashada ee markaas ay kala baxaan uun. Inta ka horeysana ay dowladda ku mucaaradaan, macnaha sidii hadda Badbaado Qaran ay sameyn jirto, dowladda mucaaradkeeda joogto uu ahaa ay ayaguna sameyn doonaan. Laakiin waxay sugayaan sanadka ugu horeeyo waxqabadka dowladda ayay qiimeynayaan. Dowlad walba oo imaado laguma degdego, hal sana jaanis la siiyaa sida wax u qabato iyo dadaalka ay sameynayso. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda waxaa waaye dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badan ay waddanka qabatay iyo Xasan Cali Kheyre, waa dadaal fara badanna way soo sameeyeen, ammaan fara badanna way ku heleen. Laakiin hadda Xasan Maxamuud wuxuu ammaan ku helay la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo meel iska saaray, joogtana ka dhigay, oo hadda Aadan Yabaal ugu dambeyso gacanta ku dhigay. Laakiin waxaa la ogaan doonaa waxqabadkiisa kale, inkastoo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre la eedeynayo, lagu eedeynayo inuu yahay nin daciif ah oo aan wax badan qaban karin, dowladnimada Soomaaliyana wax badan aan ka aqoonin inuu yahay, inkastoo lagu eedeynayo. Laakiin ayagu waxay qiimeyn doonaan sida ay xukuumadda u shaqeyso iyo madaxweynahaba. Ilaa iyo sanadka ugu horeeya ayayna sugi doonaan, fursadda ay siin doonaan waa intaas. Kadibna waxaa waaye waa midoobi doonaan saddexda xisbi oo ay kala hogaaminayaan Kheyre iyo Shariif iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Taas ayaa markii ay midoobaana howlgal culus iyo dagaal ay ku qaadan doonaan Xasan Maxamuud iyo Dhami Jadiid, sida ayagaba ay ku hayeen maxaa la yirahdaa waagii Nabad iyo Nolol ay shaqeynayso madaxweynaha oo ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka dadaalkaas Turkiga ayuu ka dhici doonaa wixii oo wararkaas iyo Turkiga iyo xisbiga lagu dhawaaqi doono insha Allah iyagana dib ayaan kasoo qaadan doonaa. Waxaa la leeyahay wax badanaa isbedeli doono. Dadku way jeclaayeen sida runta ah marka la sheego Farmaajo iyo Kheyre, waxaa la dhahay waa labada nin oo wax badan waddanka kasoo qabtay, dadaal dheerna soo muujiyey, dowladnimada Soomaaliyana wax badan kasoo bedelay. Inkastoo Xasan Maxamuud ase naftigiisa hadda leeyahay khibradu soo qaato, sidii hore ma aha, dadaal aada u dheer ayuu sameeyey markii uu kasoo gudbay maxaa la yirahdaa sidii hore. Marka oo khibrad dheer ayuu ka helay, maadaama oo sidii hore uu ka duwan yahay 5 sano hore iyo 5 sano Farmaajo inuu 10 sano ay cimri qaadasho ay ku filan tahay, haddana dadaal fara badan oo muujinayo. Haddii aan taas ka gudubno, waxaan kaloo soo qaadan doonaa hay'adda NISA ayaa waxay sameysay baaritaan joogto ah magaalada Muqdisho xalay, habeen hore, habeenkiisii horreeyay, dhowr habeen oo lasoo dhaafay baaritaano joogto ah ay magaalada ku hayaan. Hilwaa ay dad kasoo qabteen habeen hore, xalay howlgallo culus ay sameeyeen Xamar Jajab, dad ayay ka qabteen. Caawa waxay ku jiraan leeyahay Xamarweyne iyo meelo kale howlgal culus ay ka wadaan. Marka guryo laakiin taargada howlgalku ma ahayn saf ballaaran, ma ah meelo taargada ah oo umaleysa in dadka lagu sheegay shabaabka iyo dadka la shaqeysta inay yihiin umaleysa. Waa beri habeen hore, laba habeen ka hor ayay galeen ayadana oo dad ayay kasoo qabteen. Marka waxaa umaleysaa hay'adda NISA inay weliba gaar ahaan qaybta Duufaan inuu howlgalkooda aada u ballaaran yahay. Weliba habeennimada waqtiga ay galayaan waxaa waaye 5 saac wixii ka dambeeya, 5 saac, 6 saac, 7 saac, 8 saac habeennimo ayay howlgal sameynayaan. Marka hay'adaha NISA hadda way dadaalayaan aan leeyahay, amnigana wax badan ayay iska bedelay habeenadii lasoo dhaafay. Qof kastoo xataa meel maraya waa la istaajinaa, waa la weydiinaa wuxuu yahay, wuxuu qabto, korkiisa la baarayaa. Marka xoogaa way fiican tahay arrintaas, laakiin haddii lasii wadayo la joogteynayo waaye in qofka markii amnigiisa la sugayo ama hay'adaha amniga markay wax sugayaan, waxaa la rabaa qofkii ay qabtaan inay baaritaanka ka xaqiijiyaan, in howlgalkana ay sii wadaan si markaas dowladnimada Soomaaliya ay meel u gaarto. Haddii howlgalkaas ay joogtayaan shacabka Soomaaliyeedna waa anfaca, ayagana waxaa waye qarxyada iyo dhibaatada lagu hayo way ka nasanayaan. Mar walba hay'adaha amniga isku xirnaan la'aanta ayaa dhibaatada u keento. Booliiska inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay yihiin nimanka ugu liito ee ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan, maadaama aysan culeys fara badan iska saarinba oo amniga meelaha qaar markii ay wax dhacaan ay soo ordaan ay yimaadaan ay dhahaan maxaa dhacay. Marka laakiin howlgalkooda iyo baaritaankooda joogto ma ah. Marka maadaama la aamini waayey booliiska, hadda waxaa loo wareegay nimanka la yidhaha NISA oo hadda howsha la wareegay. Waan arki doonaa NISA waxqabadkooda iyo waxa ay sameeyaan maalmaha soo socdo, bal dadaalka ay wadaan ilaa isbuuca hadda ay howlgalka joogto ka dhigeen. Waxaan ogaan doonaa marka isbuucaas iyo kasii.